Iyadoo xabaddu ay ku socoto ayay saacado badan dalbanayeen, war gurmad cirka iyo dhulka naga soo gaarsiiya si aan u badbaadino dadka, warna soo gaara, balse jawaab lama siinin oo ra-iisul wasaaraha, taliyaha militariga, wasiirka difaaca dhammaantood waxay ahaayeen kuwo ku dhagaysanayay islamarkaana dusha ka daawanayay akhbaarta soo yeeri doonta. Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya gurmadka gobolada Bari, Nugaal iyo sidoo kale Sanaag oo mar kale ciidanku ay usoo ruqaansanayaan magaalada Laascaanood. Dagaal culus oo lagu burburiyey ceelashii iyo sidoo kale ilihii bulshadu ay ku tiirsanayd oo ka dhacay aagga deegaanka Daarunimca. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisa ciidanka ee ku haybta ah oo ku guul daraystay inay gurmad siiyaan ciidamadaasi. Siciid Cabdulaahi Denina markan albaabka ayaa loo taagan yahay, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale tillaabo deg dega laga qaado. Wararka ugu dambeeyey xaaladda Garowe iyo sidoo kale hanjabaadaha isdhaafaya ee Puntland iyo sidoo kale Garowe ku kala socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka militariga Somalilandna waxa ay markan heleen agabkii teknolojiyadda oo mar kale dib loo casriyeeyey. Maxaa ka jira in daroontii Somaliland dib loo soo kicinayo? Halkan ayaana xog idinkugu haynaa, iyadoo weliba dadka qaarkood ay maaday soo arkaan. Muuqaalkan sheergare oo like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka oo follow garee page-ka si marwalba kaga mid ahaatid saaxiibada sida joogtada ah ugu taxan wararkeena la xiriira xaaladihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale taxliilinta iyo saadaalinta sida ay wax noqdaan intaba. Dhambaalka Wararka ana ku bilowna. Bal marka hore aan ku horeyne aagga koonfurta Soomaaliya, dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Daaronicma oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo jilbaha laysku jabsaday. Saacado badan ayuu soconayay dagaalkani, waxaana saraakiisha iyo sidoo kale hogaanada ciidanku ay soo hadlayeen saacado badan ayagoo dalbanaya gurmad. Waxay lahaayeen hanala ka soo gaarsiiyo gurmad cirka iyo dhul ah, waxaan maquuninaya islamarkaana riixaya ciidan naga tiro badan oo sidoo kale dhinacyo kala duwan iyo gurmadyo kala duwan haysta. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamar ku sugan, taliyihiisa ciidanka ay isku haybta yihiin iyo sidoo kale guud ahaan saraakiisha cusub ee lasoo magacaabay, wasaaradda gaashaandhigga oo wasiirka uu hogaanka u hayo iyo sidoo kale xubno kala duwan oo dowladda ka tirsan oo akhbaarta ay soo gaartay ayaa dhagaha ka dabooshay, islamarkaana aan bixin wax gurmad ah iyo sidoo kale wax taakulayn ciidankaas ah. Waxaana taasi ay sababtay in ugu dambeyntii ciidamadu iskaga cararaan goobihii ay kaga sugnaayeen deegaankan oo muddo 8 bilood ay difaacayeen, ayna u jilba dhigteen weeraro culus oo lagu soo qaaday muddo 8 bilood oo xiriidh ah. Waxaana arrintaasi ugu dambeyntii ay sababtay in guud ahaan la burburiyo goobihii kala duwanaa ku yaala magaalada, masaajidii iyo sidoo kale ceelkii biyahaba qaraxyo ayaa lagu xiray, guud ahaana dhulka ayaa la dhigay. Masaajidka ayaa ahaa goobtii ugu dambeysay ee weerarkii ugu cuslaa ee lagu soo qaaday magaaladaasi laga difaacay, islamarkaana ay kasoo geli waayeen magaalada gudaheeda kooxda hubeysan ee dowladdu ay la dagaalamayso. Taasi waxay ku qasabtay in gurmad deg dega oo militariga Soomaaliya uu goobta soo gaara, islamarkaana uu ka kiciyey ciidankii dadka deegaanka ee masaajidka iyo goobaha kale difaaca ka samaystay, islamarkaana mid midka u tooganaya kooxdii weerarka soo qaaday. Balse dagaalka saacadihii ugu dambeeyey dhacay waxaa ugu dambeyntii looga itaal roonaaday militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidanka dadka deegaanka, kuwaas oo isku shubay dhinaca deegaanka Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana iskaga tegay fariisinkoodii ay ku lahaayeen deegaankan yar. Waxaana marka hore ay u ruqaansadeen dhinaca Alkowthar, halkaasoo ay fariisimo ay ka samaysteen. Militariga Soomaaliya inay dagaalkaasi wajahaan waxaa ka xanuun badan islamarkaana khasaarada uu geystay ka daran mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee ku guul daraystay inay bixiyaan gurmadka looga baahnaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu deegaanadaasi kasoo jeeda islamarkaana la filayey in uu hormuud u noqdo dhaqdhaqaaqa dhulka deegaankiisa ayaa isagu waxa u muuqda in uu mashruuc ka dhigtay xaaladii dagaal ee ka socotay dalka, islamarkaana uu dib ugu laabtay madaxtooyada kadib markii uu dareemay nacfi siyaasadeed oo kale oo ka duwan dagaalkaasi, islamarkaana Ku aadan inuu muddada korarsado iyo sidoo kale inuu meertaysi siyaasadeed u sameeyo. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, dagaallo culus ayaa laga cabsi qabaa inay ka qarxaan qeybo kala duwan oo ka tirsan deegaanada gobolka Sool, iyadoo gurmadyadii ugu cuslaa ay kasoo ruqaansanayaan mar kale gobolada Sanaag, Bari iyo sidoo kale Nugaal. Xogihii ugu dambeeyey aanu ku horeyn dhinaca Somaliland, waxaa la hirgelinayaa markaan agabka daroniska ee lagula socon jiray dhaqdhaqaaqa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba la xaqiijiyey in dagaaladan ugu dambeeyay ay Somaliland si toos u adeegsan doonto daronis ay dhowaan soo bandhigtay, islamarkaana lagu soo bandhigay 18-kii Mey. Waxaana la filayaa in taasi ay noqoto mid ka mid ah hababka casriga ah ee diyaaradaha, islamarkaana ay dooneyso in ay bambooyin ku xirto oo lagu weeraro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dad ayaa maadays ku tilmaamay arrintaasi, islamarkaana waxay sheegeen in waxa ay sheegayaan saraakiisha militariga Somaliland iyo sidoo kale taageerayaashoodu ay tahay waxa aan haba yaraatee marnaba aan ka dhacaynin deegaanada gobolada waqooyi, iyagoo weliba dadka qaarkood isweydiiyey cidda siin karta darooni Somaliland iyo sidoo kale xirfadda lagu abuurayo halka laga keenay, halka kuwo kalena ay tilmaameen in suurtagal ay tahay in wadamada taageeraya ay bixiyaan, islamarkaana loo ekeysiiyo qalab macmal ah oo u eg sida daroniska, balse ugu dambeyntii siyaasad ahaan la doonayo in la qariyo oo la daboolo, ugu dambeyntiina dadku ay ku xaqiiqsadaan iyadoo duqeynaysa meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxayse Somaliland iyadoo awood ahaan si toosa ay u leedahay weerarada dhulka iyo sidoo kale adeegsiga gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubka culus ee ay ka dhaxashay dowladdii hore ee militariga ahayd. Wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaana tilmaamaya in gurmadyada ciidan ee soo gaaraya magaalada ay furayaan safxaad kale oo dagaal, iyadoo weliba saraakiisha militariga Somaliland oo dhinacooda aan xiriir la sameyna ay sheegeen inay adeegsan doonaan tiknolojiyadda casriga ee militariga, islamarkaana ay daroon kula socon doonaan dhaqdhaqaaqa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba si toosa markaana ula soconaya hab walba iyo qorshe walba oo ay ku howlan yihiin, islamarkaana ay ku socdaan dhaqdhaqaaqyada ka jira magaalada Laascaanood. Ciidanka gurmadyada ee ka imaanaya dhinaca magaalooyinka kala duwan ee Puntland ayaa waxay yihiin kuwo qabaa'ilka iyo deegaanka ay kaga jawaabayaan xaaladda kusoo korortay Sool, maadaama ciidamadii hore ugu sugnaa qaar badan oo ka mid ah ay ka baxeen. Hogaanka dhaqanka qaarkood beelaha ayaana waxa ay bilaabeen in ay qoraan ciidan macawisleeya, kuwaasoo gaadiidka lagu daabulo, islamarkaana qeyb ka noqda colaada ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland ayaana sheegtay inay maanta ay la socoto guud ahaanba awoodda ay leeyihiin ciidanka SSC, iyadoo sheegtay in guri guri iyo sidoo kale koox koox iyo gaari gaariba loo soo sawiray, muuqaaladoodana dib loo daawaday, lana aqoonsaday saraakiisha iyo xubnaha kala duwan halka ay ku sugan yihiin. Daroontan ayaa waxa ay marka hore ku bilaabatay mid ka mid ah noocyada qaada muuqaalada iyo sawirada, balse hadda Somaliland waxay ku faanaysaa in ay casriyeysay oo ay la timid midda hubka qaada. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markan loo taagan yahay albaabka, iyadoo weliba ay bilaabatay sheekada Siciid oo soo bax, waxaana la aaminsan yahay in tani ay noqonayso tii ugu adkayd oo wajaho madaxweyne Deni. Deni oo sanadihii ugu dambeeyey ku fadhiyey xilka, islamarkaana laga sugayo in 8-da bisha Janaayo sanadkan uu qabto doorashada madaxtinimo ee Puntland, ayaa waxa uu weli u muuqdaa mid aan doorashadaasi usoo jeedin oo doonaya inuu hanaan kale oo siyaasadeed uu wax kusii maamulo, iyadoo weliba uu doonayo inuu muddada dheeraysto. Taasina waa mid ay kasoo horjeedaan dhammaan dhinacyada kala duwan ee deegaanada Puntland, kuwa oo doonaya in Siciid Deni uu iskaga tago meesha, islamarkaana uu ka dego xilka, iyadoo weliba ay u dhaaraansanayaan siyaasiyiintu sidii ay gacan ka hadal kaga jawaabi lahayn arrintaasi haddii Siciid Deni uu ku adkaysto. Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa waxaa ka soconaya buuq siyaasadeed, iyadoo weliba guddiyada xal raadinta ee ku sugnaa magaalada Garowe ay u muuqdaan kuwo hadba la kulmaya mowjado siyaasadeed oo ka imaanaya dhinaca xukuumadda iyo dhinaca mucaaradka, oo kooxba kooxda kale ay dooneyso inay iska riixdo, islamarkaana iyadu ay noqoto midda ka dhex muuqato ee heshiiska Garowe lagala gelayo. Waxaa sidoo kale Garowe xaaladiisa bedelay dhaqdhaqaaqyo beeleed oo ka bilowday magaalada, islamarkaana mucaaradka ka xoobsiibtay, iyadoo weliba xogihii ugu dambeeyay aanu helnay ay tilmaamayaan In Siciid Deni oo walwal xoogan uu ka qabo inuu meesha ka baxo, islamarkaana uu waayo xilkaasi oo ay la tagto doonida siyaasadeed ee markan ay dhashiikaha iyo qoryaha culusba ay la daba socdaan ciidanka Jenaraal Jimcaale uu hogaaminayo, islamarkaana ay daba xoonsan yihiin xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Garowe, iyo sidoo kale in ay derbi adag ay usii yihiin kooxahaasi Ciise Maxamuud oo isagu doonaya in magaalada Garowe ay noqoto ee Siciid Deni ka caaganaata mar haddii uu ku guuldaraystay inuu aqbalo soo jeedintii dhinacyada siyaasiyiinta oo iskugu jirtay wax ka beddelka dastuurka oo la hakiyo, doorashada oo la cayimo wakhtigeeda. Guud ahaana daawada, intaa waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubta, follow garee page-ka, like saar muuqaalkana, la wadaag saaxiibada, kana mid noqo kumanaanka kun ee halkan sida joogtada ah ugala socda wararka Dhambaalka Wararka oo follow garee page-ka hadday kugu tahay markii kugu horreysay. Nabadgelyo.